Waxaa weli magaalada Muqdisho ka soconaya weerarada iyo qaraxyada ay geystaan Xarakada Shabaab, iyadoo ugu dambeysay qaraxii xooganaa ee shalay Xarakada Shabaab ay ku weerareen bar kontarool oo u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu baaro gaadiidka ka gudbaya bartaasi kontarool ee waddadaasi eerboorka aada maraya. Waxaana qaraxaasi ku dhintay sida la xaqiijiyey ugu yaraantii 17 ruux, halka tiro kale oo 30 ku dhowna ay ku dhaawacmeen. Durbana mas-uuliyadda qaraxaasi waxaa sheegtay Xarakada Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiil u hadasha waxa ay sheegeen in gaariga qaraxa lagu soo xiray iyo ruuxii kaxeynayay ismiidaaminta ahaa ay fashiliyeen ciidanka booliiska, walow khasaaro xoog le uu geystay qaraxaasi. Waxaa ka sii horeeyey isla bishan gudaheed qarax kale oo booliiska dowladda Soomaaliya ay sheegeen in ay fashiliyeen, kaasi oo ka dhacay goob u dhow isgoyska Tarabuunka ee gudaha magaalada Muqdisho, halkaasi oo tiro dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba maxaa ugu wacan weerarada ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ciidanka ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya badi ay xireen waddooyinka magaalada Muqdisho kuwooda ugu muhiimsan, iyadoona gaadiidka kala wareeg ay sameeyaan? Gaashaanla sare Geele Warfaa Cali waxa uu ka mid yahay saraakiishii militariga ee xilligii dowladdii Siyaad Barre, waana qabiir aad u yaqaana arrimaha amniga iyo shaqooyinka ciidanka. Waxa uu ka hadlayaa sababta weyn ugu wacan weerarada ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho iyo halka laga haysta dowladda.
Dadki inta ku dhimatay naxariista janno Allah ka waraabiyo. Ilaahayna laba cadaab isugu daro maha addoonkiisa, mar buu cadaabaa, dab baa lagu gubay, dab dambe ma arkaayaan. Waxaan ka rabaa qaranka Soomaaliyeed inuu hilfaha, inuu iska dafo boorka, inuu waardiyaha sameeyo, inuu ciidanka daryeelo. Ciidan aan waxba la siinaynin waardiyada waxba ma kuu qaban karo. Madaxda labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumaddu kulli sikureynta waa oodan yihiin, qabaa'iladooda ku laban. Annaga shacab haddaan nahay wax noolaalaha ma jiraan, shacabka waan ka mid nahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay heegan geliso dhalinyarada militariga ah, ay meel kasta, dariiq kasta habeenkii la sameeyo roondo, maalintiina roondo la sameeyo, sida aan dowlad ku arki jirnay. Ciidan buu kuwa buuxiyaa. Anigu intaasaan ku talinayaa roondo maalmeed kuwa roondo habeen isbedesho, labada kontarool gaariga la joojiyo, la baaro malaysaa, haddii aan Dharkeenley, haddii aan la Wadajir, haddii aan la mataqaanaa Kaaraan, haddii aan la jidka Balcad.
Sarkaalkan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay tallaabooyin ay qaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in tallaabooyinkaas habkii loogu talagalay ee xeeladda aanu u marin mas-uuliyiinta dowladda, sida marka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, ay weerar qaadayaan ka hor weerarkaasi warbaahinta ay ka shaaciyaan. Arrintaasina waxa uu sheegay inay tahay mid ka baxsan xeeladaha loogu talagalay howlgallada militariga. Sidoo kale waxa uu fariin u diray saraakiisha booliiska iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo iyaguna door ku leh sugidda amniga.
Hawsha xerada ay ka soo baxeen laga fulinayo waxaa kamid ah beridan dagaal qaadaynaa midaasna oo militariga ah ama xildhibaan ah, waa beridan dagaal ku qaadaynaa Shabaab. Waaw, beridan dagaal qaadayna maro si gaab ma ah baa la rabaa in lagu galo xaaladda sida militariga hore aan haynin oo xabashii la darinay. Ma sheegayno annaga waktigana baxaayo, soo diyaar garow baawara inta naga soo jira kora meelna loogama maaqonin. Maantana waxaa arkaysaa berri baan dagaal qaadaynaa, Shabaab baan ku qaadaynaa, Awdhiga baan ku qaadaynaa, waxaan ku qaadaynaa Shabeellada Hoose, waxaan ku qaada. Waxaasi ma aha militarinimo, waa xaaraan. Kani waa waxa weeye ninku horta waa inuu adeestaraadka yahay oo yaqaano difaaca iyo weerarka qabab waayo. Kow, nabad sugidda waxaa la rabaa maalin sacad inay shaqeeyaan, inay habraha iyo dhalinyarada iyo guryaha inay ka sheekeeyaan, ay waxwarsadaan, xaaladaha ogaadaan, baabuurta socota ay ogaadaan. Nabad sugiddu waa dhar cad, saasaan arki jirnay, dadkoodana basooladoodana ay ugu jirto dhuxunta ugu jirto.
Dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladihii kale ee kasii horeeyey ay kula jireen Xarakada Al-Shabaab ayaa qaatay muddo ka badan 12 sano, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladihii kale ee kasii horeeyeyba Xarakada Shabaab ay ka saareen badi magaalooyinka iyo degmooyinka gobollada dalka, haddana waxaa xusid mudan in Al-Shabaab ay weli ku sugan yihiin goobo ka tirsan gobollada dalka, sida gobolka Jubbada Dhexe oo gebigiisa gacanta ay ku hayaan Xarakada Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho oo amnigeeda weli lala tacaalayo ayaa haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa dhinacyada ku xildheer arrimaha amniga ay sheegayaan xilligan In awood iyo taag ay u leedahay ka hortegidda qaraxyada ku batay gudaha magaalada Muqdisho, oo dowladda lagu eedeeyo inaanay jirin wax qorsho ah oo ay ugu talagashay ka hortegidda qaraxyadaasi.